Mashaakilka adduunyada maanta ka dhacaya, mashaakilka adduunyada ka dhici jiray, mashaakilka adduunyada ka dhici doona, xalku waa sunnihii nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta zamankan aan joogno, dad aan islaamnimada xataa aan loo malaynayn inay islaamayaan, qaarkood waxay ku islaamayaan xadiidkii nebigeenna uu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka dhacayna, ha gelina. Meelaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana, buu nebigu yidhi, ha ka bixina. Dadkii zamankan culumta maadiga yaqaana waxay leeyihiin, 1400oo sano ka hor ma Nebi Maxamed hadalkuu ku hadlay ayuu maanta caalamka ku dhaqmaya, uu ku camalfalaya? Mutacalimiintii Yurub ugu aqoonta badnaa axaadiista nebigeenna markii loo sheegay bay ku islaameen. Xanuunkan maanta adduunka lagu sheegayo, Ilaahay ha inaga ilaaliyo. Aamiin dhahada. Insha Allah dalkeenna Ilaahay noo keeni maayo. Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Qolo reer Jibuuti ay la soo hadlayso, Muqdisho ka warano. Waxaa idhi, Muqdisho 30 sano imtixaan ku soo jireenoo imtixaankan maanta adduunyada ka dhacaya, insha Allah Ilaahay iyaka uu ka ilaalin. Insha Allah dhahada. Muslimiinta o dhan Allah ka ilaaliyo. Aamiin dhahada. Waa caalamka o dhan Allah ka qaado, Allah ka qaado. Aamiin dhahada. Leanna waa balaayo. Balaayo hadday timaado, cid walba way saamayn kartaa. Allah inaga ilaaliyo. Waa ka nebigeennu inoo sheegay ee leh: meeshaa taacuun baa ka dhacay haddaad maqashaanna ha gelina, meeshaad joogtaan hadduu taacuun ka dhacana ha ka soo bixina, buu rasuulku yidhi. Mutacalimiintii reer Yurub qaarkood xadiistaa nebiga sal alla alay wasalam bay ku islaamayaan. Ay leeyihiin, 1400oo sano ka hor ninka hadalladaa ku hadlaayey ee maanta xadiiskii uu 1400oo sano ka hor uu sheegay caalamku u arkay xalka keliya ee xanuunkaa maanta la sheegaya lagaga badbaadi karo. Wallaahi waxay idhahdeen, ninkaasi nebi buu ahaa ee bashar caadiya ma hayn. Ashhadu anna Muxammadan, halkaa baa lagu islaamayaa maanta. Faraxalkii baa la leeyahay, faraha iska dhaqa mar walba. Haddaa dadka u sheegayaan wasaaradaha caafimaadku, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: habeenka markaad hurdada ka soo kacdaan, waxa u horreeyeed qabataan ha noqodo gacmihiinna dhaqda, buu rasuulku yidhi. Waayo xalay toole gacantiinnu meelay bariday kama warqabtaane. Nin saxaabada la fadhiyo oo muslimiinta ka mid ahaa ayaa qalbigu ka yidhi: hadalka nebigu waa iska yidhi uun, ma nin baa ka warqabin gacantiisu meeshay xalay bariday? Ninkii hadalka ma inkirin, carabka kama inkirin, laakiin qalbiga ayuu yidhi: ma nin baa ka warqabin meeshay gacantiisu xalay bariday? Habeenkii markuu seexday, waagii markuu baryay, ninkoo qayliya la arkay, qayliyaaya oo cabaadaaya. Waa la dul tegey, waxaa loo yimid isagoo gacantiisii duburka intaa kula jira, tiisii uun. Markaasaa laga soo jiiday. Markaasuu yidhi: walaalayaal, haddaad maqashaan Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, samicnaa wa atacnaa dhahada, buuhi. Nebigu wuxuu sheegay waa run weeyaan. Hadda caalamka waxa uu leeyahay gacmaha dhaqda oo cadayda oo wejiga dhaqda oo biyo ku istinjooda oo nadaafadda ilaaliya. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhanba nebigu waxau inooga dhigay, innaga waxau inooga dhigay shareecad buu inooga dhigay. Haddaad cuntada cunaysaan, waxaa sunna ah in gacmaha biyo kor ka yimid ee lagu dhaqo. Haddaad cunto cunaysid, waxaa hadigii nebigeenna ka mida in saddexdaa farood lagu cuno. Haddaad saddexdaa karayna, shantaa ku cun. Markaa buu nebigu yihi, gacanta markaad cuntada ku cuntaanna sidaa uga leefleefa, buu nebigu yihi, uga leefleefa. Maxaa yeele jidhka bini aadamka difaac baa Ilaahay geliya, difaac xanuun walba kaa ilaalinaya. Biyihii baad ku maydhatay, waa difaac baad ka helaysaa. Dhareerka jidhkaaga ka soo baxaya waa difaac weeyaan. Bisinkaad u qabatay, bisinka dhan baa difaaco cuntadii jeermiska ka laynaya. Cuntada weelkaad wax ku cunayso, aqallada habeenkii markaad seexanaysaan weelashiinna gembiya, buu nebigu yidhi, ama maaragtaanay daboolo wax saara. Haddaad waxaa saartaan weydaan, buu nebigu yidhi, qori yar soo qaado, mara ul yaroo cuuda saara, buu rasuulku yidhi. Waa sunne. Aqal baa nebiga loogu sheegay reer Madiine, aqalkii baa ku gubtaa la yidhi. Wuxuu yidhi, habeenkii markaad seexanaysaan dabkaasi waa cadowgiinniya, iska damiye, buu rasuulku yidhi. Waa hadigii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nolosha Nebi Maxamed uu inoola yimiday oo dhan waa nolol adiga ku ilaalinaysa, caafimaadkaaga ilaalinaysa, diintaada ilaalinaysa. Waxa uu nebigu noo jideeyey xataa marka la jiifsanayo dhinaca midig in loo jiifto. Soo sidaa ma? Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi, nebigu gacanta midig buu dhinaca saari jiray, deedna ducadaa buu akhrisan jiray: Allaahuma qinii cadaabaka yowma tabcasu cibaadaka.
Dhakhtarradoo dhan waxay leeyihiin qalbiga bini aadamka wadnuhu xagga bidix buu ku yaallaa, ha u seexanine xagga midig u seexda. Xagga midig qofka u seexda caafimaadkiisa qofkaasi rajo fiican buu leeyahay. Hadday cilmigooga aalaadkan maanta ay samaysteen ayay iyagu ku arkayaan, walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cilma alwaxyi ayuu nebigu noogu sheegayaa in habeenkii marka la jiibsanayna xagga midigta loo jiibsado. Markuu hurdada ka soo kacana waxa u horreeyu nebigu qaadi jiray waa maxay? Waa cadaygiisa. Cadaygu nebigu sidaa u qabsan jiray. Xataa maalintuu dhimanaayey Caaishu u dhiibay cadaygii, uhi ii jilci buu ka yidhi, afkana ii geli buu ka yidhi. Cadaygu muxuu laynayaa? Jeermiska jirkaaga geli lahaa ama ka soo bixi lahaa buu laynayaa. Diin dhammaystiran ayaa Ilaahay noo soo dejiyey inaan diinteennaa qaadanno, ku camal falno, oon barannoon ummaddeenna barnoon ka shaqayno. Taasunba laynooga baahan yahay bas. Insha Allah dhahda soo diyaar uma nihin inuu diinta barto, uu diinta ku camal falo, uu diinta ummadda gaadhsiiyo ayaa u diyaara saddexdaas. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allaha inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaanba ciriiriga Allaha ka qaado, colaaddana Allah inaga rafaco, xanuunnada la sheegayna Allah inaga ilaaliyo, dadku ku dhacayna Allaha ka caafiyo, dadkii u dhintay muslimnimada ku dhintayna Allaha u naxariisto, gaaladana Ilaah waa addoommahaagi, waa ducafaa, waa masaakiine, intii hidaayadda aad ugu tala gasheen Ilaahw soo hadee, wixii sharana sharkiisa Ilaahw naga qabo. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.